Ururka xaquuqal insaanka ee Somaliland ayaa ka hadlay muwaadiniin u dhashay Somaliland oo ciidamada booliska ee Somaliland ay dhigeen xabsiyada Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xabsiga u taxaabeen Maxamed Kayse Maxamuud oo ah muwaadin reer Somaliland ah, kaasi oo loo haysto inuu ka aflagaadeeyey bartiisa Facebooka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa waxa uu xadhigga muwaadinkaasi ku tilmaamay mid ay aad ula yaabeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maxamed Kayse Maxamuud waxaa la xidhay 8-dii bishii labaad ee sanadkan. Markii hore la xidhayna waxaa la sheegay in arrimo Facebookiisa kusoo qoray lagu xidhay. Kolkaa muddaan dacwadiisa lasoo gudbin oo xabsiga ku jiray saldhigga, hadda ayaa eediisii rasmiga ahayd lasoo gudbiyey. Runtii markaan eedda akhrinayna aad baanu la yaabnay. Nuxur ahaan eeddu waxaa la xidhiidhaa laba eedood baa loo soo gudbiyey qoraallo Facebook lasoo dhigay. Labada qoraalada lagu haysto midkood waxaa la leeyahay waxaad aflagaadaysay madaxweynaha Somaliland, sababtoo waxaad ku sheegtay madaxweynuhu yahay local. Intaasaa ku qoran eedda labaad. Marka runtii halkaasina si uu noqon karo dee dembi iyo sababta qof loogu xidhan karo waa nagu yara adkaatay. Waxyaabaha dadka lagu soo eedeeyana tii ugu yaabka badneed ee baryahan u dambeeyeyna soo maray, siba dadka Facebook wax ku qora ayay ka mid tahay. Eedda labaadna waa faallooyin uu ka bixiyey dagaalkii Tukaraq ka dhacay iyo sida la sheegayo uu yidhi maaragtay in dadku isdilaan oo dagaal la galaa ma wanaagsana, ma habboona. Labada eedood baa lagu haystaa. Dee tan ugu mucjisaysanina waa taa odhanaysa waxa la yidhi madaxweynuhu waa local, sidaas daraaddeed madaxweynaha ayaad aflagaadaysay baa laleeyahay. Eedduna waxay nuxurkeedu noqonaya eedda labaad aflagaado madaxweyne. Waxay yidhahdeen haddaad eedsoodii u akhriyo waxaad tiri madaxweynuhu waa local, arrinkaasna waxaad uga jeedin inaad madaxweynaha ku aflagaadayso baa layidhi. Saasay u dhigtay xeerlaanta.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Dafac waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah qofka uu muwaadinkani u xidhan yahay.
Waxaanu ka codsanaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ogahay inaanu waxaan ka warhaynin oo aanu dee waxaasoo kale umalayn maayo in madaxweynuhu oran karo dadka lagu soo xirxidhee, inuu ninkaas sidii xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa uu ka howlgalo oo uu xorriyaddiisa Maxamed Kayse Maxamuud heli lahaa. Waxyaabaha caynkaas oo kale in dadka lagu xidho, laysku mashquuliyo Facebookyada waxa lagu soo qorayana dee arrin habboon maaha. Howlo kaloo muhiimo fara badan baa dalka u yaalla. Dadku markaa inay aragtiyadu eeg, Facebook waa meel aragtiyo lagu wadaasiyo, dadku ku sheekaystaan, waxyaaba kaftana bay yidhaahdaan, waxyaaba serious oo dalka ka dhacaya bay ka hadlaan. Dee waxay ka mid tahay maqaaxida sheekada ka socotoo kale. Marka dowladdu hadday dee Facebookyada ku dawaqdana waqti badanna wuu ka lumayaa, resourcekina wuu kaga khasaaroobaya, ummaddiina way caburaysaa. Marka runtii arrinkaasi waa arrin aan u aragnay inuu tacaddi ku yahay Maxamed Kayse Maxamuud, dadkao dhanna fariin adag u dirayo. Sidaas daraadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama magaciisi lagu soo daray meeshaas, inuu isagu si shakhsiya isaga hawl saaro.
Haddaba mar aannu isku daynay inaannu arrintani wax ka weydiinno mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ciidamada booliiska Somaliland ayaanay noo suurto gelin. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.